Xaaladihii ugu dambeeyay SSC Khaatumo iyo Puntland oo xaaladeeda meel halis marayso, garaadadii SSC Khaatumo oo hadlay, laakiin shacabkii oo weli quusan lahaa maxay tabayaan shacabka reer SSC ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamo aada u fara badan oo deegaanka Yeyle Somaliland ay ku gurayso, ayagoo sheegaya in garaadadu markay isku mashquulaan inay si toosa u weerari doonaan. Xogo sir ah ayaan ayadana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi shalay isagoo socdo la arkay baraha bulshada iyo nabadeynta ka socoto deegaanada Salal iyo Awdal oo heshiisiin iyo nabadeyn weyn la dhex dhigay, ayadana kusoo qaadan doona barnaamijkeena. Koonfurta Soomaaliya iyo wixii nagu soo kordhay intaan barnaamij ku jirno waa la socon doontaan. Waadna ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena mar walba. Annaguna waxaan diyaarinayna xogii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Waxaan gudagalaynaa garaadada SSC Khaatumo iyo Puntland, weli xaaladooda way taagan tahay. Dadka shacabka waxaa la hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaa la hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa la hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Qof kasta oo reer SSC ah wuu hadlay. Ilaa iyo haddana dadka shacabka way qanci laayihin. Dadku maxay u qanci laayeen marka? Waxbay tabayaan. Waxa ay tabayaan dadka shacabka maxay yihiin oo meesha ku qarsoon? Horta dadkan 17-ka xildhibaan ah ee markaasi ku sugan dhanka iyo Puntland waxaa connection ay la sameysteen Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ninka hadda talada hayo oo waqtigiisii dhamaanayo oo 8 January sanadka cusub ay ugu eg tahay. Kadibna waxay ku bushkareynayaan inay dhaqaale iyo wax walba lagu bixiyo siday usoo bixi lahaayeen. Siciid Denina danta ugu jirto waxay tahay 17 xildhibaan oo SSC Khaatumo ka timaado, hadduu ku guuleysto codka asagay siin doonaan, maadaama meeshan 16, 66 ay wax soo dooranayso, 17 ka mid waa wax laysku haleyn karo oo SSC markaas dhanka waxay jiraan ninka soo xulo dhankooda ayay jiri doonaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka marka halganka weyn ugu jiro oo doonaya in lasoo xulo 17-ka xildhibaan. Marka xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Ninka la Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u yeeray garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu la soo xiriiray, wuxuuna ka codsaday intan shirkan weyn la dhammaystirin oo go-aamada laga soo saarin in uu Siciid Deni u yimaado oo casuumada u fidiyey Garaad Jaamac iyo rag kale garaadada iyo nabadoonada kamid ah inay yimaadaan Garowe. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaas wuu diiday. Wuxuu yidhahday anagu waqtigan xasaasiga aan ku jirno, xaaladdu meesha ay mareyso, annagii dhexdeenu is haysano ayaa markaasi socoto, mana idiin imaan karno, mana ku imaanayno Siciid Cabdullaahi Deniyow, kuma soo soconno, isku tasho. Siciid Deni arrintaas wuu ka xanaaqay, waxaana leeyahay in hadda garaadada uusan niyad wanaag weyn ku qabin, rajo fiican oo iska qabin in xildhibaano 17 ah lasoo xuli doono. Walow dadka shacabka reer SSC Khaatumo weli ay wax dareensan yihiin. Mogtahay dadka gudaha jooga iyo dadka banaanka jooga labay kala tahay. Dadka reer SSC ee gudaha SSC Khaatumo jooga weli waxbay tabayaan. Banaanbaxoodii iyadoo lala hadlay, intaasoo garaad ay la hadashay, madaxweynihii oo la hadlay, qof walba oo goonidiis u hadlay, wadajir loola hadlay, weli waxay leeyihiin ma jirto, ma aaminayno, ma yeelayno. Halgankii 800 oo qofood ee u dhimatay ee ciidamada iyo isugu jiray dadka shacabka ma yeelayno in meel cidla laga soo qaado. Teeda kale nin dhalinyara oo kamid ah ragga ee garaadada, ragga maxaa la yirahda halganka soo galay ee jamaahiirta SSC ayaa wuxuu yidhahdeen haddii aan anagu maamul hoos tegayno, kii Somaliland maxaan u burburinay, maxaan iskaga laynay shacabkeeni, maxaan u qaxnay 200 iyo dhowr iyo toban kun oo qofood maxay u qaxday? Maamulka annaga aan la shaqaysan jirnana oo Puntland noo dhaama wax intan ka duwan oo ka dheeraada na siin lahaa oo xilal intaan ka badan na siin lahaa, maxaan u burburinay? Waxaan u burburinay yiri inaan anaga maamul samaysano, dad gacantiisna ka baxno. Marka wuxuu yidhahda dad gacantiis ka baxdo, dad gacantiisna aa gasho, waxba sooma kordhino yiri. Barnaamijkan harti harti ma jirto yiri. Waxaan laba maamul oo kale madax banaana nahay, waa la is ixtiraamayaa. Puntland waa maamul madax banaan, kuma xadgudbeyno. Ayaguna SSC Khaatumo maamul madax banaana nahay. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada halkaas xilal ka raadinaya, halkan ha yimaadaan, xilalku way badan yihiin, halkan ha kasoo qayb galaan oo yiri. SSC Khaatumo labada sano markay dhamaato maamul madax banaan oo markaas waxay u gudbi doonaan oo rasmi ah oo sida maamulada kale 4 sano 5 sano shaqaysan doona ayay markaas u gudbi doonaan. Laakiin labada sano tijaabay ku jiraan, tijaabada hadday kasoo bixi waayaan waxay noqon doontaa inay maamul gacantiisa ay ku noqdaan. Teeda kale ciidamo aad u fara badanaa lasoo dhoobaya meesha la yihahdo Yeyle. Ciidamo aad u fara badan oo soo socdo oo kusoo wajahan Yeyle iyo jiidaha hore dagaalka ayaa jiro. Kolba bilowga waa ku daawateen ciidamadaasi. Waxaa laleeyahay ciidamadan waxay leeyihiin marka garaadadu ay isgalaan oo hadda buuq oo socda ay buuq aan markaasi aan isku bataan oo laysku milmo ayaan waxaan samayn doonaa weerar toos ah, Yeyle ayaan ku dhifan doonaa, kadibna waxaan soconaynaa ay leeyihiin ilaa iyo Laascaanood. Qorshahaas Muuse Biixi iyo wasiir Kaahina dejiyey in garaadada iyo doorashada Puntland iyo barnaamijyada inta isku mashquulsan yihiin guumeysna dagaal looga qaado. Maxaa la yihahdaa dagaalka ugu weynaa ee maxaa la yihahdaa cir iyo dhul ah. Kolba cir ma jiro, cir iyo dhul ay leeyihiin, laakiin cir ma jiro, waa dhul kaliya inay qaadaan ay markaas ku ekeeyaan Yeyle, Buqdharkeyn, Qorolugud iyo Guumeys in dagaal saf balaaran ah laga qaado.
Ciidamo kale dhawr jebina ayagana loo diyaariyey oo dhanka dhoodida ka soo wareegi doono, kadibna la leeyahay Yagoori ayay dhabarka dambe ka soo geli doonaan. Qorshahaas ciidamada Somaliland ayaa diyaariyey, waxayna rabaan in SSC Khaatumo hal mar lagu bilaabo bahasha markay isku milmaan oo xaaladda isku adkaato oo garaadadii shacabka sida hadda isugu wareersan iskugu sii wareersanaadaan ayaa waxaa la doonaya dagaal toos in lagu qaado. Marka ciidamadan meesha lagu soo guro Muuse Biixi qorshe weyn oo ka leeyahay dagaal ayaana ku soo socdo. SSC Khaatumo intay isku mashquulsan tahay in mar labaad Laascaanood laisugu yimaado ayaan ka baqay ani. Mar kale haddii Laascaanood laisugu yimaado, SSC qadiyadeedii, dagaalkeedii, dhibka ay soo martay, aqoonsiga dowladda Soomaaliya dhibka ay ka soo martay, wax walba zero ay ka bilaaban doonaan. Marka intay zero ka bilaabin, garaadada iyo dadka shacabka has aaminaano oo hal midaysan, xal midaysan hala qaato. Ninka yidhaahdo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa wuxuu yidhahday mowqif lagu midaysan yahay, haddoo rabo qaraar ha ahaado, haddoo rabo mowqif liito ha ahaado, laakiin in la midaysan yahay wax walba ka muhiimsan yidhi. Inaan inagu midaysan nahay oo dad midaysan aan noqono oo mowqifka haddaan rabno maamul aan ku hoos laabano, haddaan rabno annaga aan gooni u istaagno, laakiin waxaa ka muhiimsan wax walba, waxaa ka muhiimsan inaan midowno oo anagu dad mid aan noqono. Taas waa war wanaagsan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa soo jeediyey oo garaadada SSC Khaatumo ka mid ah. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu sheegay inuusan waxba soo xulin, weligiisna waxba soo xulin. Dhammaan marka xaaladda halkaasay maraysaa, ciidamadaasna way soo qulqulayaan. Oogna 26-ka bishan hadda wax yar ay ka dhiman tahay oo maanta 22 ay tahay, waxaa lagu soo guri doonaa ciidamo aad u fara badan oo 4000 gaaraya oo tababar ku soo dhamaystay xerada Darar Weyne. Way soo socdaan ciidamada, waxay sugayaan keliya in hubkii loo qaybiyo. Hubkan waxaa loo qaybin doonaa 24-ta ama 25-ta meelahaasaa loo qaybin doonaa, ilaa 26-da waa loo qaybin doonaa. Ciidamadaas waxay imaan doonaan Guumeys iyo Oog inta udhexeyso. Waxay leeyahay dagaal ay soo qaadi doonaan ayagana, halkaas xaalad halis ka soo socoto. Marka SSC Khaatumo inta ayaga isku mashquulsan yihiin, mashquul kaloo dushoodana wuu jiraa oo Muuse Biixi dagaalka ugu weynaa oo soo wadaa oon weligiis aan la arkin, sida uu asagu qorshaha uu yahay iyo sida wararku ay sheegayaan. Walow SSC Khaatumo iyo ciidamadeeda difaac weyn ay ku jiraan oo ay la socdaan xaalad walba Muuse Biixi dhankiisa ka soo kororto oo sirdoon badan ay ku leeyihiin gudaha Somaliland, haddana duulaankaas uu ku soo socdaa. Waan ka gudbaynaa Muuse Biixi Cabdi. Shalay waxaa la arkay asagoo socda magaalada Hargeysa dhex socda muddo kadib. Marka dadku way la yaabeen oo Muuse xagoo ka soo baxay, muxuu qabanayaa? Baraagadaha biyaha lagu dhaamsado ama biyaha lagu keydiyo ayuu soo kormeeraya oo beryihii la soo dhaafay ay ka shaqeynayeen wasaaradaha beeraha iyo maxaa la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, arrimahaas ka shaqeynaya beryihii la soo dhaafay. Marka kormeer ku tagay isagoo socda iyo wasiiradiisa iyo xubnihiisa kale madaxtooyada ayaa markaas kormeer ku soo sameeyay. Marka waxaa la arkay shalay Muuse Biixi isagoo socdo oo soo booqanayo bulshada ku dhex jiro. Waa markii ugu horreysay muddooyinkan la arko Muuse Biixi Cabdi oo soo baxay ama magaalada Hargeysa dhex maray. Marka Muuse qorshihiisa ma dhowo, halis weyn ayuuna soo wadaa. Waxaana looga yeeray golaha wakiilada ayaan u yeeray si ay ugula xisaabtamaan dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood, laakiin asaga wuu diiday. Wuxuu yidhi ma imaan doono, ismana soo hor fadhiisan doono aniga idinka. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Deegaanka maxaa leeyahay deegaanada maxaa leeyahay ama gobolada Salal iyo Awdal State muran ayaa ka dhexeeya, dagaal ayaa u dhexeeya beelaha maxaa leeyahay Ciise iyo beesha maxaa la yidhahdaa Samaroon. Dagaal ayaa u dhexeeya muddooyinka la soo dhaafay, laakiin waa lagu baxay. Nabadoono iyo labada dhinac ah iyo ciidamo iyo taliyaal ciidan ayaa loo diray, halkaas ayay tageen. Wadahadal weyn ayaa shalay dhacay oo isku soo dhawaansho ayaa la muujiyey, waxaana la isku dhafay odayaashii labada dhinac, waana la isku keenay oo markaas heshiis la dhex dhigay beelaha Ciise iyo Samaroon. Heshiis toosa ayaa la dhex dhigay, wixii midmadooba dhexdooda ku jirana meesha waa laga saaray. Waa wax wanaagsan oo Somaliland iyo maamulkeeda ay qabteen. Marka haddii maamulku wax wanaagsan qabtana waa in la sheegaa, hadduu wax xun qabtana waa in la sheegaa. Marka Somaliland shalay waxay ku guuleysatay in heshiis dhex dhigto iyadoo bilaa muran jirin oo dhibaato jirin oo wax dambe la isku raacanaynin, in beeliheeda hubka isku aruursanaya ee dagaalka qorsheynaya in heshiis la dhex dhigo oo Samaroon iyo Ciise si wada jir ah oo markaas derisnimo ah oo walaalnimo ah inay u degnaadaan ayaa lagu heshiiyey. Waa wax wanaagsan. Marka waa arki doonaa koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, xaaladii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano cusub. Ceeldheer ayayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maanta ka dhaqaaqeen, waxaana la leeyahay deegaano kale oo Galmudug ka tirsan ayaa u sii socdaan sida Budbud iyo meelo kale ayaa loo malaynaya inay qabsan doonaan. Dhanka ay Coos Weynen oo u jeesteen. Marka ciidamada dowladda beryahan dardar ayaa la soo baxeen, Shabaabkana fashil ayaa ku yimiday oo markaa taliyahoodii howlgelinta maadaama uu ka dhintay oo ninkii 10-ka milyan oo doolar dul saarneed la yiraahdo Macalin Ayman ayaa la dilay. Marka niyadjab weyn ayay dareemayaan, howlgelinta Shabaab oo dhan waa burburtay, qof kale hadda magacaabayana leeyahay hadda kadib. Marka waa arki doonaa iyadan wax ka soo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo shalay iyo maanta weli tacsi diraya oo Khadiijo Maxamed Diiriye Allah u naxariistee tacsideeda u diraya qoyskeeda, dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee ka baxdana tacsi weyn u dirayo. Madaxweynuhu waxaa leeyahay qorshooyin fara badan ayuu leeyahay isbuucyada soo socda ama isbuuca soo socda kay noqotaba waxaa laysku shaandhayn doonaa golaha wasiirada, waxaa la buuxin doonaa boosaska ee laba wasiir ay ka maqan yihiin, waa wasiirka amniga Doodisho oo laga dhigay safiirka Qatar iyo wasiirka maxaa la yidhaha Abshir Haruuse oo asagoo noqday musharax madaxweyne ee Puntland, isaguna waxaa la leeyahay booskiis waa la buuxin doonaa. Wasiirada kale ee qaarna waa la isku shaandhayn doonaa.
Wasiirada qaar ayaa seefta qaadi doontaa, qaarna meelo kale ayaa loo dhiibi doonaa. Iyadana shacabka Soomaaliyeed halkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Marka isku shaandhaynta la sameeyo ugu badnaan 2 isbuuc ayay qaadan kartaa, ugu yaraana 4 beri 5 beri ayay qaadan kartaa, sida wararku nagu soo gaarayaan oo aan kasoo xiganay ilo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Khayra kumaasantii la socodkeena barnaamijkeenan. Annaguna waxaan diyaar unaa xogii ugu dambeynaa idiin soo gudbino. Halkan ayaan markaasi xog kasta ka heli doontaan, haddii garaadadu wax kusoo kordhaan, haddii Puntland arrimaheeda wax kusoo kordhaan, iyo haddii Somaliland iyo koonfurta Soomaaliyaba wixii kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa haddii la yihahdo. Tan iyo kulanti dambe xisan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.